La xisaabiyo waa 100,000 oo eero weeyaan ama 100,000 oo doolar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub. Walaashi Ruumi leh, البيت بيتكم والبيت بيتكم. Maanta aad baa u faraxsanahay maadaama hooyo Soomaaliyeed xalay aad looga farxiyey. Ana maanta aad baan u faraxsanahay. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada channelka. Maalin cusub, habeen cusub. Waxaan rajeynayaa qof walba siday u tahay wacan oo wanaagsan, inaad ladantiin oo caafimaad qabtaan. Videogan aan kusii dheeraado ma rabo, wax yar baan rabaa inaan videogan uga hadlo oo ah number one, hambalyo. Number two, bini aadanku, maasha Allah tabaaraka Allah, waqtiyada laisku baahan yahay haddii laisgarab istaago inay tahay, yacni qof walbo xataa xiqdi iyo xaasinimo qalbigiisa ku jiray, Ilaah baan ku dhaartay, farxad baa gelaysa. Subxaan Allah. Xalay meeshii TikTok aheeda inaga daba geenaya wax ka dhacay xalay. Waxaa dhacay taariikh lama ilaawaan ah, lama arkaan ah, aan horena loo arag, hadda kadibna aan la arki doonin. Ah, xalay waxay ka dhacday TikTok ka dhacday. Waxaa jirtay hadda waxaa soo aragteen video, soo daawateen hooyo Soomaaliyeed oo beryahanba TikTok joogtay oo la caawinayay, laguna caawinayay support oo xagga afka ah. Waxba looma qaban karo, yacni saraaxan waxba looma qaban karo. Waa arrin 15 sano ka hor dhacday oo dowladda la wareegtay oo mas-uuliyaddii oo kaamil ahna laga qaaday qofkaas waalidkaas. Kadibna way adagtahay haddii mar mas-uuliyadoo kaamila lagaa qaado in dib lagugu soo cesho, aad iyo aaday u adagtay. Yani waxyaalaha la yiraahdo mustaxiilka, waxyaalaha ay dhahaan reer galbeedka, Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, laakiin iyagu xaggooda ilmahaagii oo hooyo kale loo saxiixay iyo aabo kale, lana yiri wixii maanta ka dambeeyay ininka hooyo iyo aabo ah ilmahan. Hooyada iyo aabaha kale waxay awood u leeyihiin inay ilmahaaga magaca ka bedelaan, iyaga diinta iyaga ay haystaan inay siiyaan, cuntada iyaga ay cunaya inay siiyaan. Waa ilmo iyaga ay dhaleen oo kale. Warkayga waa fahmaysaan, soo ma aha? Gabadha marka support ayaantaa la siinayay magaceeda waa Maria, waa reer Qoryooley. Gabadhan waa dee waa dadka Qoryooley maaragtay ay kusoo kortay, ay degantahay ilaa hadda. Gabadhii TikTok ay soo gashay iyadoo cabanaysa oo le wiil baa layga qaatay. Laakiin ayaamihii hore anu TikTok baan uga soo hadlay, waan kasoo hadlay, laakiin aalada TikTok aan uga soo hadlay iyadoo qoslayso oo farxayso. Hal maalin bay gabadhii wabaa tiri oo maaragtay ay samaysay wax cajiib ah oo lala yaabo oo noqotay in gabadhaas in ilmo ka maqan yihiin xataa hore looma dareensanin, lamana ogeen. Maalinta wixii ka dambeeya Soomaali waa loo kacay. Waxaa kaloo u kacay nin kaloo isagana soo islaamay oo reer Norway ah oo Yuusuf la dhahaa u kacay, oo dee isagana luuqadiisii ku gaarsiiyey bulshada Norway ku gaarsiiyey. Dad badan baa u kacay, Norwegian badan baa waxay u sameeyeen support u sameeyey. Soomaalidiina xalayta ayay waxay dhegeen wacdarihii adduunka ugu yaabka badnaa oo hee Norway ee madaxa ka qabsanaysa maanta. Wixii xalay dhacay ee TikTok ka dhacay iyo supportigii iyo garab istaaggii la siiyey hooyadaa Soomaaliyeed, ciilkii 15 sano ee lasoo guuxaysay, ee lasoo ooyeysay, ee barkinteeda la qoyaneed 15 sano, ya xalayto wixii dhacay waxay noqotay wax mustaxiil ah. Waxaad ogaanaysaa Soomaaliduna markaasoo kale inaysa qabiilka la sheegaba inay show miin naga tahay, oo qabiilkan la sheego aan isku dilayno inay beenba tahayba. Waayo gabadha xalay loo ciyaaraya hooyabe Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin kasoo jeedo qabiilka Daarood. Iyaduna waxaa u ciyaaray Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Cid aan xalay u ciyaarin gabadhaas, cid aan xalay support gareen ma jirto. Lama oran Daarood baa tahay, anagu Hawiyaan ku ciyaari mayno. Lama oran adu Daarood baa tahay, anagu Isaaq baa nahay, ma ku ciyaarayno. Lama oran anagu Dir baa nahay, ma ku ciyaari mayno. No, lama oran. Waa loo wada ciyaaray all. Qof aan u ciyaaray xalay saqiir iyo kabiir ma jirin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta hambalyaa leeyahay. Saddexda shay oon halkan aan raba inaan ka sheegano, lambarka koowaad waxa weeye waa hambalyo aan u dirayo hooyadan Soomaaliyeed hadday dhegeysanayso. Midda labaadna waxa weeyaan hambalyada waxaa kaloo ku xigta xalay waxaa ka dhacay meeshii farxadna way ka dhacday, khallaasna waa ka dhacday. Horta balmaariyo qaabkii ee xalay ee u faraxsaneyd oo ee u qurux badneyd oo looga farxiyey, negativeka dhan gadaada gadaada la geenaynaaye, bal positiveka idin soo hormarina. Bal ila fiirsada gabadhaasay u faraxsan tahay. Jah, waxaa yaacaya mataqaanaa waa libaaxi, waa lacag. Waxaa ordaaya dhinac ujeedaa waa lacag.
Waa wareey, bala ku degtay. Bal waxaa libaax halkaa ordaya sameyn, waxaa halkaa libaax sameynaya. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarak, allahuma baarak. Dhaga xanuunka, sabaxanka, waxaas waa lagu raaxaysanaya. Dhaga xanuun maa farxadeeda fiiriya. Maariya Dhibley ee iska dhehe, Maariya Dhibley xala waa loo kala kacshay, waa loo kala kacshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkaysaanba videogaas waa in yar waan kasoo gooyay videoyaasha xalay laga duduwanayay. Farxadda hooyadaa ka dhacaysa ujeedaan. Waxaa yaacaya iyo waxa isdaba cararaya waa lacag. Waxa meesha saaran waa wiilasha caanka ee reer TikTok ahaa, ee qaar giftirada ahaa, qaarna maaragtay giftira ma saarna, astaqfirullah. Waxaa saaran kuwa leefka soo galo, iyaga wax loo diraa saaran. Giftirada, dadka giftirka oo lacagta dira kor dhan ma soo fuulaan. Waa dad magacyadooda qaarkood aan la arkin, wejigadooda la arkin ayaa sadaqada la baxsho, dadka lacagaha siiya inta badan. Qaarkoodna waxay ku baxshaan qaab waxay ku baxshaan oo ah marwa hooy ka leex kaamarada, please, thank you. Dadka qaarna waxay ku baxshaan qabiil bay ku baxshaan, laakiin xal waxaa lagu baxshay, maasha Allah, wixii qabiil ku bixin ayagay u taala, laakiin gabadha xal Soomaalinimaa lagu caawiyey oo lagu garab istaagay. Lacagtay xala qaadatay Mario waxay qaadatay 20 milyan oo koonis ka badan ayaa gabadha usoo xarootay. Laakiinse TikTok ayaa wuxuu qaadanayaa lacagta soo xaroota kala bar isagaa iskale. Lacagtii xalay akoonkaas ku dhacday 100,000 oo doolarka Mareykanka waay, laakiin Mario waxay leedahay, yacni lacagihii loo diray haddii la xisaabiyo waa 100,000 oo eero weeyaan ama 100,000 oo doolar. Lacag ka badan ayay xalay Soomaalidii dirtay iyo dadkii gabadhaas boortigareynay. Laga yaabo xataa inay caddaan ku jireen, yaa og, in laga yaabo inay Norwegian ku jireen iyo dad kaloo caddaan, waayo gabadhan khayladhaanteeda adduunku dhanaa la gaarsiiyey. 100,000 oo doolar markii qofka uu la siiyo loo diro, TikTok ayaa wuxuu qaadanayaa 50,000. Maariya marka xalay lacagtii nadiifka ahayd oo akoonkeeda iyada ugu dhacay oo iyadu ay leedahay oo Maariya ahaan usoo dhacayso waa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah. Yacni imagine, waa lacag yar ma ahan, waa lacag aad iyo aad u badan. Hal habeen lacag free ah oo aad weligaa shaqaysan 50,000 oo doolar hal habeen kusoo xarayso, de waa lacag too much, aad ay lacagta u badan tahay. Dad baa waxay shaqeeyaan 10 sano, waxay shaqeeyaan 15 sano bay lacagtaa shaqeeyaan 50,000 ah dadka qaarkood. Marka waa lacag aad iyo aad u badan waaye. Waxaan rajeynayaa Maariyo, dardaaranka aan siinayo oo qodobkayga labaad waxa waaye, lacagtaas walaalay macaantoy, lacagtaas gacantaada ciyaaryaarya uga bixin. Soomaalidu waa iska musuq maasuq badan yihiin, waxna way ku siinayaan, waxna way kaa musuq maasuqayaan. Lacagtaadaas in maaragtay lagaaga ciyaarin, qosol iyo ihiin iyo waxaas iyo inaad iska joojisid oo lacagtaada aa u tashatid, looyaro fiican ku qabsatid, wiilkaaga aa kusoo ceshatid. Siaad wiilkaaga ugu soo ceshan lahaydba, lacagta waxaa lagu siiye oo lagu garab istaagay wiilkaa inaad kusoo ceshatid. Gabadhan maxkamadaha adduunka ugu sareeya la fuushay. Wiilkaas ma u malaynaya anu inuu usoo noqonayo. Xumaan ha ii fahmina, laakiinse Ilaahay xaggiisa markii aan ka reebo waxba kuma aha in hadda wiilkeeda la siiyo, waa hadda Ilaahay xaggiisa. Laakiin sharciga u yaala Norway, wiilkaas ilaa uu ka qaangaaro shaqo kuma laha hooyadaas, okay? Waayo waxay tagtay maxkamadaha adduunka ugu sareeya ayay tagtay oo ay kusoo guulaysatay oo loo soo saxiixay in xaqdaro ilmaheeda looga qaatay, in la siiyana ay maaragtay ay xaq u leedahay. Haddana Norway way ka farxalatay, way diiday, way diiday. Waayo hay'adda caruurta ee Norway iyo Swedenba awood ayay ku leeyihiin Scandinavianka xagga sharciyada ah, awood buuxday haystaan, sida Yurubta kaloo kale ma ahan oo laga xoog badin karo. Waxay yeelaan way yeeleen, waxay diidaan way diideen, okay? Saas la ajrigeed jaanisku waa yaryahay Maariya ay haysto, laakiin waxaa rajaynayaa oo aan Ilaahayna uga baryayaa, hooyo Soomaaliyeed waa iyada iyo hooyooyinka kaleoo caruurta ka maqan yihiinba, in hadalkayga si qaldan dad baa u fasirayo, meelaan ogahay geynaya, laakiin I don't care. Walaal macaanto, meeshaa geysidba aday ku taalaa. In Ilaahay usoo cesho waalid walba, hooyo walba oo ilmo ka maqan yihiin, in ilmaheeda oo saliim ah in Ilaahay uu usoo cesho, dhabta usoo saaro. Ininkan aamiin usoo dhaha. Lacagtaas marka Maariya ha iskaga ciyaareen, lacagtaadaas dhuuqso, dhabsiiso, raasumaal ha kuu noqdo, wiilkaagan kusoo cesho. Waa midda labaad. Xalay Maariya qolkeeda waxaa ka dhacay dadkan geemamka ciyaara Lacagta TikTok meesha ku ciyaara ee qabiilada isku caaya, kulli laba labaa laisku wada dirirsan. Waxaa laisku wada dirirsan, kulli laisku wada dagaalayaan, waa coins iyo lacag baa laisku dagaalaya. Laba walba waa isku dhacsan yihiin. Xal marka meesha waxaa isku helay laba team oo iska soo horjeeday oo coins iyo game isku dagaala xal isku helay. Markaasaa qaar lasoo wada block-gay dadkii caanka ahaa, markaasaa qaar meesha laga tuuray, markaasaa qaar faraha laga xiray. Xalay meesha waxaa ka dhacay khalalaasaa ka dhacay. Gabadha marka waxay ku qurux badneed, qofka markuu live soo furto, mas-uuliyadda inaad dad kale u dhiibi karto oo lagula maamuli karo adiga qolkaaga. Waa TikTok sheekadaasu yaqaanaa. Mas-uuliyadda oo qolkaaga dad kale u dhiibi kartaa, 30 qofaa u dhiibi kartaa iyo ka badan, dadka meesha ku jiro dhanaa u dhiibi kartaa mas-uuliyadda. Marka qof walbaba, dadka qaarkood waxay isticmaalayaan mas-uuliyaddii bay isticmaalayaan. Waxay ku isticmaalayaan qof walba ay xarash u hayeen meeshay ku sugayaan. Waa ka awood badnahay, waa lagaa qaadaa mas-uuliyadda, block baba lagu saaraya. Okay, xala marka Maariya qaladka samaysa waxa waaye dadkii caanka ahaa oo TikTok caanka ahaa dhan intay aamintay ee u wada dhiibtay. Bal videogaana isla dhegeysano. Qurux ku dhiigla saaka waxa uu ku yiri arrintaa yaa waa xalay meesha ceeb baa ka dhacday kale oo xagga mas-uuliyadda ahayd.
Ani marka waxaan ka xanaaqi, Daahir, oo waxaa waaye shalay gabadhan waxa ka oysiiyey fiiri. How many community Soomaaliya Norway ku nool maanta garab istaagi kara? Waraa mararka qaar munaasabadaha qabiilkooda iyo reerahooda markay qabsanayaan, milyan dada iskugu imaada, ma fahanta? Habeenka reerkooda inay buunbuuniyaan oo calamada ay soo qaataan, calamadan wada prank-iga ah oo meelay ka imaadeen aan la garanayn, hal xaba fake maba run ay maba jireen, calamadan wada prank-iga ah habeenka la xusaay kulligiina Soomaali waa isku imaataane. Gabadhan 15 sano, 15 sano gabadhan ooynaysa, maxaa u garab istaagay?
Muhiimadda aan lahayn waxa weye in la caawiyey, si qurux badanna loo caawiyey. Soomaali weyne ee caawisay, anaguna aan ku faraxsanahay. Iyadana waxaa leenahay Allah mubaarak, lacagtaada Allah kuu barakeeyo, usoo duceeyey. Ininkana waa walaashii Ruumi. Subscribe channelka ii saar, ii like garee, asxaabtaada la sii wadaag. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku mid doono, waxaan iiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.